Midiyaha adiga aaladan TikToka goormaad furato oo soo gashay?
Nin aaladan TikToka waxaan soo galay, macnaha ma markaan waxaan siyaasadaha iyo buuqaan soo dhex galay mise markaan aaladan soo degsadaba gebi ahaan?
Marka aaladan soo degsatay gebi ahaanba.
Aaladan waxaan soo degsaday 2021 aan maalin soo degsaday. Waa xasuustaa, waxaan daawaday game Ayub Kaarle iyo qof kale. Haddana waa ka tago, waxaan daawaday Najma Cudoon iyo qof kaleetaan daawaday. Xoogaa marka dhowr diyaaradoodaan gatay, waa ku haystay wixii inay wax soconaya yihiinaan arkay. Qolkiiaan daaqadaan qabsaday, video baan soo duuba marka. Yaa marka aan ogaanaya in xoogaa waxay u dhex jiraan. Daaqad markaas ma qabsan karo, kunaa lagu qabsan jiray daaqadda. Ani dhaba waxaan watay 300 miyaa ma aqaan mise 200. 200 micnaha kun ma gaarin yaa.
Sax.
Video baan soo duuba, waxaan warnimayow anoo subax dhafarahoo meel u socdo gaari ku dhex jira aan waxaan duubsaan, warnimayow waxbaa igu dhacay xalay, wax taan baktigahan soo degsadaan iri. Kilibkii adiga wuu dheeraay, micnaha waxaan ka hadlayay dadka TikToka giftiga dadka la dira. Mid yar oo buuqaysa oo layaa tol ii ah ayaan inta qalbiga ee xanuunaan xalay akoonkayga ku xidhaan iri. Lacagtii iigu jirta bangiga khalaas, cid ay ahayd ma aqaana, naagta i dhacday waxbaan ka wareegay. Adiga dood qararac dheeraan galay. Kiliibkii 5000 oo followersaa hela. Marka kiliibkii markuu ii qarxay waxaan dhahay, warniya waxbaabaa kugu dhex jira. 5K oo mataqaanaa loo faal ii saaray. Adiga waxaana daawatay 200 300 camal. Hilib dadaa iska soo duubay, dadaa macnaha waxay ku suubiyaan mataqaana qaabka hadda wax laiskugu duuba maaragta codka.
Adduunyada lahay.
Yoodkay sameeyeen. Okay, shibaan u dhahay. Marka abaarna waa ahayd, telefoon fiicanna ma haysano. Afrika waa iska taqaana, waxaan haysta Hawaii, Hawaii ka watay. Waa ifaanta soo ma gebigii waxaa la ii maleeyaa videogaas private geliyey, rifal iyo listen iyo wax la kala garan waayey. Micnihii de waa iska fahmi kartaa nin Afrika jooga xaaladdu say tahay.
Waa garanaya nin South Africa jooga, waa garanaya, waa fahansanaya.
Gacmo badan oo kululna ay ku dhaceen. Gebigii skinny brother, qaabka skinigana u dhashay isgaraacay, macnaha waa fahmi karta kaamirada sidaan kuma hor imaan kartid aan istiri. Life aan soo jeexdaan dabcay. Marka niyo waxaa iiga horreysay Facebook ayaan waxaan ku jiray muddo 3 bilooda, waxaan ka hadli jiray siyaasadaha. Marka siyaasaddaan ka hadli jiray Facebookgii adiga xoogaa xaalado badan la kulmano, aadaan dhooqaysta u noqday. Xitaa Kabtan Ayuub iyo waa is arki jirna markaas oo marka aaladda hamiyaan ka lahaa, laakiin TikToka waxaan ka aaminsanaa, waxaan ku haysta ka daawo jiray qaybta gabdhaha maaragta heesaha soo duuba, islaamaha kuuskuuska no. Yarta
Nimcada, nimcada, nimcada.
Yarta shidan waxay ka dhalatay cidda malabta. Waxaasaan ku haysta adiga alaabtaas iyo alaabahaasaan micnaha isla jiiqaari jiray. Markaan rubca iskululaynayo laabkayga inta la galo aan haba mid saara jiray.
Hal mid.
Hal midaan inta Profilkeeda
Hal mid. Hal mid, hal mid.
Hay.
Juqlaay.
Ciddaa iskaga sheegi. Adiga waryaana kugu daalin aaladii muxabasha idaan u qaado. Waxaan idhi aaladan waa aalad shaqayda, warkuna waa gelin yahay. Go'aanaan gaaray marka. Waxaan iska taataabanaa idhi hadda Maraykan u tag.
Shib iska dheh.
Jib iska dhe. Warkaas safar safaraa igu jira, howlaa igu jira. Adiga markaan safarkayga soo dhammaystay muddo 7 biloodaan waxaan ahaa shaqa la'aan oon guri joogay. 7da bilood marka guriga joogo waxaa lagaa rabaa madadaalo iyo bacno. Nin dhalinyarahan kusoo degay, yar dhalinyaraa, ninkaas safar iska aadaa dee, nin taraaglaha u ahaa. Guriga keligaa joogo, faranjiyeerka ii buuxa, cuntadeedaan iska karsadaa. Markaa adiga Masar joogto kale ka soo qaad, waxaygaan iska kala tuurtaa. Waryaana kugu daalinine inaadkaat, waryaana kugu daalin, waxbaa isboojaynaya, soo fiiri.
Juqlaay, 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 juqlaay.
Aaladii waxaan ishelnay nin leela Landheere.
Haye.
Landheere ma taqaan? Yaan yarkan hadda Maraykan jooga, Landheere.
Okay, Laneer, ha, wiilka, ha.
Landheere iyo anigaa meel isku aragnay, waa isfalow garaynay. Waxaan ihi, Landheere, tala keen, aaladda xagaan ka soo galnaa? Mashruucaa noo hayaa huu yidhi, brother. Haye, mashruuc maxaa waaya? Barnaamij calafdoonaan qabaa huu yidhi, niyo ee ii camir. Islaamo meelay ka yimaadeen aana aqoon oo af Soomaaligu u fadhiyana waa keensada ninkii. Wixii aan la camiray ayaanan la joogay, waxaan isku dagaalna maamulkii iyo administrationka isku fahmi weyn. Ninkii jaqjaqow ii keenay, waa isku dhacnay. Saas miyaan idhi? Haa, anfalow waan idhi. Waa ka dega qolkii, sawiradii iigu jiro dhanaan xirtay. Sawiradii iigu jiro dhanaan jiiq siistay, go'aan cadaan qaatay.
Joog.
Sawiradii xirtay, magaciina waa bedeshay. Magac yar ciyaalka xaafadda homeboya igu qornaa markaas. Homeboyga waa cunay, mid kaydka iigu jiraan faka soo siistay. Saa u soo kacayay aan qol dhooqaystayaal ka buuxaan bartan ka soo istaagay. Awal xaafadaha iska jooga, sawirada iigu jiro waxaan kuma jirin qabiil qabiilkan iyo niqdaas, jawi deganaan qaadanayo iyo cunaan ku jira. Mid baan isqabannay meeg naar naar ah oo xoogaa adiga 5 daqiiqo 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo 10 daqiiqaan qaadanay. Markaan qolkii ka degay, waxaanba arkaaba codkaygii oo la duubay oo la ii qoraayo cabsi cabsi garyaqaan la iigu qoraayo.
Wiilka reer Xaaji.
Wiilka reer Xaaji yar yarkaa khatara, ninkaan xaguu nooga maqnaa aa qola qorey, war ninkaan war nin xaguu nooga maqnaa ninkaan al ii qoraaba yaaba i celshabahe ama lamaba hayaba moogtaadi. Qolkiiaan iska halkiiaan habba mid kuleetiga ku dhagaa dhakab. Marka waxaan xariif ku ahaa ciyaalada yararkaa oo dhooqaystayaasha oo gabdhaha iyo caaye iyo siligiinta kuwa ah lama soo kama soo bilaabin, meel weynaan ka bilaabay. Nin dee marka hore af Soomaaligiisu u fadhiyana waa ahaayo, qabiiladana kala yaqaanay, hadalkuna u fadhiyo, rag waaweynaan isla jaan qaadnay. Ayaan markaan sheekadii ay socotay, horta xaafadeennaan baabah ka dhigay. Aan iswarka kuu sheeka dhaaf. Xaafadeennii wax allaale wix giftar ha noqoto, mid meega qaata ha noqdo, qolo waxaan u galaba xaafadeenna ku kacsan aan tubaraacba tugees kala bilaabay. Ilaa moogta qofka in lagu fartaa la rabaa moogta daaqadaada halkaan oo kale ta tago aan qofkii maraba waxaan idhaa kaas wuxuu diraa haa malgiftar ahaa ii soo qabo kaa kale yawi gabdhaha maahane wixii rag ahaay kii meeg qaadanayay iyo kii wax dirayay intii baa ka wada xiray. Wasaabaa la igeeyo, waxaa la yidhi war kaalay, adu xagaa ka timid, yaa ahayd? Anigana Jaamac Geediyaan ahayno, yarkii oo xaafadda. Oh, ma ninkaasaa tahay? Haa. Ma la hubaa? Haa. War libaax libaax dhalaa tahay niyahow, caadi iska dhig, aaladda sidaana loo joogaa, afaara qabiilku waa nuucan, daaqadaha nuuc, adiga nidaam iskaajo walka xaafadda mataqaan, adiga nidaam dee waxyaalo badan oona ogeyn oo anu markaas waxaan aaminsanahay sheeke la yidhaha habargidirnimo, jufo dhanba ma aqaanba, koran ka goosanaa, kor qolaan soo jeexda. Marka warkii waa joojiyaba, maqaayadan walaalac soo siista, qolooyina markaa is hayn raggii ma wada xasuusteen, nin baan ka ballaariyey, saasaan uga fidiyey niyo subaxii hore kaalaba iska arag 100 ninkii waagaas hadda 500 daawataaba waaweynka ah barqadarag waayaba, ninkii 1000 gaartana waaba laga dambeeyaaba.
Nin horta ma ogta rikoorka viewska ani inaan jebiyey?
Rikoorka viewska may waa kuu kala kacsan yahay, waxaasu dhib ma leh, waa gataa waa lahaayeen, laakiin macno ma leh.
Maya, hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha. Ani markaa soo baxayay, qolkii ugu daawashada badneed ee Soomaalida wuxuu ahaa 1000 qof uu ahaa qolka ugu daawashada badnaa. Anaa waxaa ku soo baxay 3000, 4000.
Hadda anaa ku dhahayaba aniga marka waxaa dhibaata ka dhacday marka jawiyo kaloo waxaan galay marka dee bil 2 bilood gudaheeda aan isku bedelay xaaladii, waa qasantay, doorashooyin aan galay, bool dhalinyaradii maskaxdoodii aan qabsaday, shacbiyad badan aan yeeshay, adiga iyadoon sawirkayga la aqoon oo cidina ay arkin. Maalintii ugu dambeysay oon soo wada bixi doono, nin la yidhahda Daahir Candho aan qolkiisa bool kula tuurtay oo cidba ka daba hadlin, waa maalintuu yaabi doono. Qolkiisa anta u galan ee tuura adigu bool sidaan oo kale 6000 oo qof miyaa daaweynaysa mise 5000 duubaayaan ka idhi.
Haye.
Duubay aan ka idhi. Waaweynka haddee baqaayadaydu markaas waxay iska noqota barbar 700 800 ay daawanaysa, anaaba ka ballaarayaaba dadka. Adiga marka aaladan istaabyo badan aan soo maray. Maalintii kaleeto ku xigta kaamirada aan furtana waxay daawanaysa 5000 oo qof, waxaana la ii diray 1,500,000. Soo dhaweyn fiican ii suubiyeen dhalinyarada.
Waa lagu cimaamaday.
Aad baa la iiga ballaariyey, aad baa la iiga ballaariyey. Marka adiga laakiin su'aal baan ku weydiinaya, Jabrow.
Haye.
Sheekaysane.
Haye.
Adiga waa adigii iska baashaari jiray oo dhallinyarada caanka ka soo wada xirtay oo ka ballaari jiray oo mid gabdhaha midkii calool buura caloosha markin usoo gasho jiray, gabadhiisana qalloocan sinaheeda soo dhigi jiray. Hawshaas adoo ku socdo jawigaas middle placeka ku socda, goormee 90 digrii wareegtay? Halkaas iiga dhac.
Niyo horta aniga waxyaalaha kusoo caanbaxay ama aan samayn jiray waxay ahayd waxyaalaha adduunka laga sameeyo oo la yidhaahdo stand up comedian. Ma fahmaysaa? Sida mataqaan waa dadka laska dhigdhigo camal. Adiga camal wax haddaad samayso waa ku koobiyeynayaa. Wax cadaanka laga sameeya adduunka iyo
Canjilaada la yidhi, canjilaad af Soomaali ahaan waa canjalaad, macnaha qofka la
Waxyaalahaas camal aan samayn jiray. Waxaan arkay Soomaalida ayagoo badankood ay dhaliilayaan, qaarna ay wataan.
Xasuusan tahay maalin waxaa xasuustaa inaan hadda faahfaahiyo ma jecli ama share out kale aan sameeyo. Maalin qolcaa saarneedaa jirto qabiilkaaga aad lagu weydiinayay, adna aad diidaneed. Qofkan igu sawirka ma blog naga saartay, muxuu ahaa GB-ga?
Shabeellada Hirshabelle inaad stop garay, aniga igu xushmeynaada soco.
In adeer waa maxay dadka abaryaysa? Waa maxay dadka blog naga saartee xaar ka soo uraya?
Soco, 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 wad iska daayo, soco, waa la hadlay. Aha.
Micnihii waa diidaneed qabiilka.
Niyahow, ani still shidaa shala ahaa, waxba iskama bedelin niyahow.
May.
Waa ku sababeynaya.
Qaabkaad ku wareegtay sheeg Jabra, meeshaas taabo iyo meeshaad ka bilowda xabadda.
Waa ku sababeynaya, waa ku sababeynaya.
Qaabka qabiilka Wadada qabiilka sida ugu dhacday aan rabaa, macnaha inaan nin halkaas ka safto oo kulankaas championkaas lagu xisaabiyo aad noqotid, ilaa marka hore dhexda taagneed xataa laguma garanaynin.
Waa ku sababeynaya marka.
Sida.
Niyahow, aniga nin qabiil ma ahayn, wiil Soomaalida ahaa, Soomaalimadaasaan saarnaa. Waxaa dhacday anoo Soomaalnimadeeda ka socda, maalin maalmaha kamid waxaa isqabsanay Daahir Candho. Candho markaa isqabsanay oo dagaal dhexdeena ka bilowday ilaa ay Nairobi adi arrimo weyn aan isla gaarnay. Subaxi waxaa seexday anoo Majeerteen, subaxii seexday.
Subxi.
Habeenkii waxaa seexday anoo nin Majeerteen ah.
Macnaha habeenkii
Dhageyso, social marka laga hadlayo fuusta lagu soo riixay.
Si fiican.
Anoo nin Majeerteen oo Cabdiraxiim Ibraahim oo anoo halkaas intaa hurday aan waxaan soo kaca anoo Madhibaan eh. Social media saas laga wari waa Jabra Madhibaan eh. Odayaal wuxuu keensaday waaweyn oo wuxuu keensaday mataqaanaa oo Madhibaan ugu waaweynaa, fuusta igu soo riixay, dee waa waray.
Micnaha markaas barkimahaaga iska wadataa adiga oo lagu keenaya waxaan.
Waa hurday.
Maya, markaas adiga jawigan qabiilka iyo kuma jirtid, jawiyadan kale iska wadataa.
War kuma jirin, kuma jir. War jawi qabiil iska daaya, xataa aniga kan Soomaali iyo kan kale aniga isku mid ay ahaayeen. Waxaan soo kacay anoo nin no naga tagniyo saaxib, respect darra igu daa, caawna waa ku xishmeynaya, my brother, get the mood. Respect darra igu daa, inaad xishmeyde.
Ka soco, ka soco.
Not me. Marka aniga saas ugu soo niyo sababta inaan qabiilkayga sheegto oo dhan.